Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in foolxumo iyo ceeb ay ku tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi cabasho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida bulshada ku dhaqan galbeedka magaalada Hargeysa oo sheegay in dhul ay ku lahaayeen deegaankaasi ay xukuumadda awood dowladeed kala wareegtay, islamarkaana laga dhisaya bay yidhaaheen xarun madaxtooye cusub.
Dad muwaadiniinaba cabanaya. Waxay ka hadlayeen madaxtooyo ay sheegteen waraaqo sharciya ay ku sheegteen inay iyagu leeyihiin oo galbeedka magaalada Hargeysa laga dhisayo. Dhowr mar horena waynu ka hadalnay arrinta madaxtooyada. In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sooyaalkaaga taariikheed intaana jagada madaxweynaha iman, suuqa hore waxaa ugu jirtay inaad umbeeradada isku haysateen 20 sannadood. Adigoo 2 sanno madaxweynahana mar labaad waxaa la leeyahay beer bay qole isku haystaan. Haybadda iyo sharafta dowladnimo uma qurux badna. Xasaanadaad qaranka ku matalaysa 40 milyan ee Somaliland aad ku matasho uma qurux badna. Arrintaa madaxweyne hoos u eg oo dhiiladeedu mar dambe yayna soo bixin, oo haddii aad qaranka qurxinayso conses iyo tanaasul dhankaaga inay ka timaado way qurux badantay, si qarankani uu taabagalo oo madaxtinimadaada iyo hogaaminteeda iyo haybaddeedu ay u soo baxdo. Waxyaabaha soko ee mar kasta fadeexadda haybadda qarannimo ku ah inaad ka dheeraato taladaana xisbi ahaan waanu kuu soo jeedinayna.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii watay waxa uu ayaan darro ku tilmaamay warbixin dhowaan laga bixiyey xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo lagaga deeriyay adeegyadiisa kala duwan ee uu bixiyo, isagoona afhayeenku tilmaamay in cisbitaalka lagu leeyahay lacag deen oo dhan $423,000.
In guddida arrimaha bulshada golaha guurtidu warbixin aad u dhiilo badan ay golaha guurtida siiyeen. Waxay ka hadleen cusbitalkii wanaaya Hargeysa. Waxay sheegeen 432,000 oo dollar oo deyna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019kiina waanu maraynaa. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53kii dhisay inay dadka u dhisaan. Adeegii dawliga ahaa ee lagu hayay, haddii ay tahay warbixintaa markaad guddida la dhegaysanayay wax dhiila laba umul aroorka ka dhacaya, biyo la'aanta iyo laydh la'aanta cusbital ka jirta iyo adeeg xumada. Haddana cusbitalkii dowladda oo aan kira ahayn oo kambaska intaa le ku yaalla oo u adeegaya 1.5 milyan Hargeysa degan in la yidhaha deyn baa lagu yeeshay oo cusbitalkii wuu dumayaa. Madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraana laba tallaabo ay 20 tallaabo ay u jirto, waxay caddaynaysaa iyaduna inay mas'uuliyad darro kale iyo daryeel la'aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin caasimadda marka cusbitalkeeda saay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad ummadda damaanadooda caafimaad ee dowladnimaaday ku saarantay adaana xilka qaaday. Qodobka 27aad ee dastuurkuna wuxuu dhigayaa xukuumad kastoo talada dalka qabatay inay mas'uul ka tahay caafimaadka muwaadiniinta. Cusbitalkay caasimadoo 20 tallaabo madaxtooyada shirka golaha wasiirada kula gasho iyo wasiiradaaduba aad u jirtaan oo wasiiradaada kuwa xanuunsadaa aynay isku aaminaynin, in maanta haddana la yidhaahdo 432,000 oo dollar oo deyna buu ku jiraa cusbitalkii dowladdu oo wuu dumayaa oo adeegiisii leydhiyo biyaba waa baaba, waa boog kaloo hogaamintaada ku taala.
Dhinaca kalena Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa ku eedeeyey wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda inay ku fashilmeen wax ka qabashada buu yidhi suulinta xaaladda sixir bare ee dalka ka taagan iyo kor u kaca ku yimid maciishada oo saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dadka danyarta.
Laakiin waxaa caddaatay 40 beriyee u dambeeyey, iyadoo bilo khayr qaba aynu ku jirno, ashhurul xurumkii aynu ku jirno oo bishii Ramadaanna soo gelayso, dhinacii muwaadiniinta la daryeeli lahaa ee hoos loo dhigi lahaa maciishadooda iyo adeegooda bulsho asaasiga ah inay meeshaba wixii ka baxayaan. Waxaa muuqata mas'uuliyad darro weyn oo ay ku eedeysan tahay wasaaradda maaliyaddu, oo ay ku eedeysan tahay wasaaradda ganacsigu, oo ay ku eedeysan yihiin ganacsatada dalka. Ummaddan maanta adigaa ka mas'uula, adigaa u madaxweyne ah, Wixii taariikhee sanad qabataana way kuu suntanta, wixii aad khaladaana way kuu suntanta. Ilaahaaga mas'uuliyadda madaxweyne uga yaabo. Kow, ciddaad xilka ugu dhiibtay ummaddan ee mas'uulka ka ah maciishaddu hoos ummadda ha u egto. Laba, adiguna mudnaan iska saar, maadaama oo bilo khayr qaba aynu gelayno oo Ramadaan ah, in maciishaddu barteedii bar ka hooseysa ay tagto. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha muwaadin aan biyo dowladda ku qabin oo aan gaadiid ku qabin oo aan waddo ku qabin in haddana hungurigiisii iyo wuxuu cunayay ay soo gasho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.